Hay-adda wadaniga ee Somtrag ayaa xerada barakacayaasha iyo danyarta ee Koosaar afur bisil ugu qaybisay ilaa 600 oo qoys oo ka mida qoysaska ku nool halkaasi. Gudoomiyaha hay-adda Somtrag, Sheekh Maxamed Cismaan, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Ibraahim Macalin Shukri ayaa faahfaahiyey waxyaabaha kale ee hay-addu fuliso iyo weliba muddada uu mashruucani soconayo. Waxay tilmaameen in sanad kasta bisha Ramadaan oo dhan ay afuriyaan dad gaadhaya 1800 oo qoys oo ay ku kala afuriyaan meelo kala duwan, waxaana inta badan mashaariicdani ka caawisa, sida ay sheegeen, hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتقدم نحن هيئة سمترك للتطوير الإنساني ونيابة عن شعب أرض الصومال بأسمى وأطيب آيات الشكر والتقدير لسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم حفظها الله، التي قامت بتقديم هذه المكرمة وهي إفطار هؤلاء الصائمين. نسأل الله أن يجعل هذه المكرمة في ميزان حسناتها يوم القيامة ويجرها ويجعلها يوم القيامة. وأيضا نشكر دولة الإمارات العربية المتحدة ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي الذي قام ويقوم بتقديم موائد الإفطار الرمضانية في أرض الصومال، وذلك في كل عام، وهذا العام 2019 ميلادية. نسأل الله أن يحسن إليهم كما أحسنوا لهؤلاء، والله يحب المحسنين.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkaaynu joognaa waa xaafadda Koosaar. Halkaasaynu ku bixinayno afur aanu samaynayno dadka baahan ee deegaanka. Haddii aanu nahay hay-adda Somtrag, afurkan waxaan ugu talagalnay ama aan u doorannay xaafaddan. Waa xaafad aanu warkeeda helnay, annaguna indhahayga aanu ku aragnay inay baahan yihiin. Waxaa deggan xaafaddan dadkii soo barakacay abaaraha iyo kuwii ka horreeyey qaxoontiyaasha ka yimi. Dadkaa inta badan waxba looma qabto, laakiin waxaanu eegnay annagu xaaladooda guud inay tahay dadkay ku baxaysay. Sidaa aawadeed baan u doorannay, haddaanu nahay hay'adda Somtrag, inaannu halkaa keeno afurka. Waxaa kale aanu ka bixinaa afurka xaafadda Maxamed Cali, garoonka SWsha. Meelo badan ayaanu ka bixinaa oanu ka caawinaa dadka jilicsan. Waxaanu caawinaa xagga biyahaanu ka caawinaa, waxaanu ka caawinaa xagga caafimaadkaanu ka caawinaa, waxaanu ka caawinaa xagga khidaa'iga ama dadka baahan si wax loo siin lahaa. Waxaanu qabanaa xagga caafimaadka, cusbitaalaanu dhisnaa, masaajidaanu dhisnaa. Marka waxaanu ku dadaalnaa had iyo jeer baahidu halka jirta si deg deg aynu uga jawaabno. Haddii aanu nahay hay-adda Somtrag, ballankayguna waxa weeyaan dadka baahan inaannu gaadhsiino, annaga oo la kaashanayno gobolka iyo mujtamaca, iyaguna gacan ay naga siiyaan amni ahaan iyo shaqo ahaan ba ay nala wadaan. Si fiican baan uga shaqaynaa annaga iyo gobolka iyo xukuumadduba. Waxaanu gaadhsiinaa meel kasta oo dhawaaqu ka soo baxo, gobol kasta iyo meel kasta waanu gaadhsiinaa wixii awoodayda. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala oo soo socda imika inaannu meelo badan oo gobollada ka mida inaannu gaadhsiino musaacadaadka, caawimada afurka hadday tahay, ulxooyinka hadday tahay, haddii ay tahay dhismayaasha sida madaarista iyo masaajidda, dhammaan inaannu gaadhsiino. Sidaasaanu rajaynaa biidni Illaahi tacaala, noona qorshaysan, waanaanu fulinaynaa wixii naloo soo dhiibnay sideedanu fulina insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mida dadka ka faa'iidaysta bisha Ramadaan mashruucani afurinta ayaa u duceeyey hay-adda Somtrag iyo cid kasta oo ka caawisay mashruuca.
Wasalam. Hay'adan kala baxsan aan ee afurka samaysay ee dadka islaamka u samaysay afurkan bisha Ramadaan waannu ka guddoobannay. Iyagana Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa maalinta qiyaamaha xasanaadka in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaannu Ilaahay u weydiinay.
Afur wanaagsan bay noo keeneen, waan u ducaynaynaa shiikha iyo
Waan u ducaynaynaa hay-addan keentay arrinkan afurta ah ee dadka soo wada gaadhsiisay xaafadda Koosaar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo qabanqaabisayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.